الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كده تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Kitaabu lbuyuuci wazuruuci walwaqfi ayaynu ku dhex jirnay. Asulxu waa sulxii iyo heshiintii. Waataynu soo sheegnay sheekhu axaadiidan inuu u tartiibiyey sidii axkaamta fiqiga ay culimmadu u kala tartiibiyeen. Markaa sulux waa heshiis, waa nisaaci iyo murankii ka dhaxeeyey laba qof iyo wax ka badan oo meesha laga saaro laguna heshiiyo wax. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: wasulxu khayr. Waxa suluxa la yidhaahdo iyo heshiiska iyo wixii la isku hayay oo markaa dee la ysaga tanaasulaa khayrun, waa mid khayr fara badani uu dadka ugu jiro. Wasulxu sulxu khayrun khayr weeye. Can Camr bni Cawf almusaniyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalle adii, can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: asulxu sulxu jaa-isu waa mid bannaan bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan sulx iyo heshiis mooyaane oo xarama xalaalan, shay xalaala xaaraantinimeeyey mooyaane, aw axalla ama xalaaleeye xaraaman, shay xaaraana mooyaane. Waalmuslimuuna, dadka muslimiintiina, calaa shuruudihim, shuruuddooda iyo waxay shardistaan iyo waxa ay dhigtaan ayay korkeeda ku sugan yihiin, ilaa shardan, shardi mooyaane oo xarama xalaalan, xalaal xaaraantinimeeyey, aw axalla xaraaman, ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wallafdu lahu Abu Daawuud can Abi Hurayrata. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey waxa la yidhaha jawaamiculkelim, hadalla kooban oo macno badan xambaarsan. Shareecadeennuna inta badan waxay la timaadaa waxyaalo kuliyaada iyo qawaacid waaweyn. Markaa nebigu sala allahu alay slam uhi: asulxu, suluxa iyo heshiisku, jaa'is waa mid bannaan bayna almuslimiina, muslimiintooda, muslimiinta dhexdooda heshiisku waa mid bannaan. Wixii ay ku heshiiyaan ee ay isa siinayaan ama isaga tanaasulayaan ama iska dhaafayaani waa mid bannaan, ilaa sulxan, sulux mooyaane oo xarama xalaala, suluxa xalaalaynaya shay xaaraan ahaa in lagu sulux tago lagu heshiiyaa ma bannaana, aw ama axalla xalaalaynaya xaraaman, aw ama axalla xalaaleeye xaraaman, shay xaaraana xalaaleeyey mooyaane. Sulux iyo heshiis kasta iyo tanaasul kasta iyo wax isu dhaaf kasta oo muslimiinta dhex maraa waa mid bannaan, allaahuma sulux iyo heshiis dee shay xalaala lagu xaaraantinimaynaya mooyaane ama shay xaaraana lagu xalaalaynaya mooyaane. Oo hadday ku heshiiyaan laba qof inay ribo kala qaataan, dee waxa weeye heshiiskoodaasi u xalaalayn maayo, le'annahu dee shareecada ayaa xaaraantinimaysay. Shay xalaalu ahaa markaa hadday doonaan markaas inay xaaraantinimeeyaanna isagana sulx ma noqonayo. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, calaa shuruudihim, shuruuddooda iyo waxay dhigteen ayay markaas ku gowracan yihiin oy markaa ku go'ayaan, ilaa shardan, shardi xarama xalaala, shay xalaala xaaraantinimeeyey mooyaane, aw axalla ama xalaaleeye xaraama, shay xaaraana mooyaane. Can Kacb bni Maaliki waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaah ka raaliday, annahu isagu taqaadaa, waxa uu ka doonay gudidda ibna Abi Xadradin, ninka Ibna Abi Xadrad ee daynan, daynuu ku lahaa buu gudiddeedii ka doonay. Dayntaasoo kaana lahu calayhi ugu sugnaa filmasjidi ayuu kaga doonay. Fartafacad aswaatuhumaa, codkoodii ayaa kor u kacay, xataa samicahaa rasuul lahi sala alla alay sl, ilaa uu maqlay, wahuwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku sugan.
Fakharaja ilayhimaa, waa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijba xujratihi, maqsigiisa daaheedii ayuu markaa fayday oo markaa halkaasu ka soo egay. Fanaadaa, waa dhawaaqay, yaa Kacabu, Kacabow buu idhi. Qaala wuxuuhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow ku ajiibay. Qaala wuxuu uhi: dac min daynika haadaa, dayntaada kaa ka deji. Wa awmaa ilayhi ay shadr, yacni wuxuu u ishaaray kala badh. Qaala wuxuu uhi: qad facaltu, waan sameeyey yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo. Qaala wuxu uhi: qum adna isaagoo faqdihi, adiguna u gud buu ihi. Rawaahu halaata, saddexdii ayaa warisay, Albukhaari oo lafdiga wa Muslim, Abu Daawuud wanasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Kacb ibnu Maalik baa laga warinaya, wuxuu leeyahy annahu taqaadaa. Taqaadigu waa tafaaculo, waa arrin markaa laba dhinac ka imanayso. Taqaadaa ibna Abi Xadradin, ninka Ibna Abi Xadrad la yidhaahdo ayuu damcay markaas inuu ka guto daynan, dayn markaas kaana ahaa lahu, isaga calayhi ugu dul sugnaa, ayuu filmasjid, masaajidka dhexdiisa doonay inuu ka guto. Macnaha dee dayntiina maaha wuxuu qof quri gudaya, kana wuu qaadanaya, kana wuu bixinayaa, waar dayntaydii, waar dayntaydii isii. Markaa taqaadigiiyo tafaaculku xaggaasu ka imanayaa. Fartafacat, waxaa dabeetana kor u qaadatay, aswaatuhumaa, codadkoodii ayaa markaa kor u qaadantayoo dee qofna waa qof xaq lahoo wax qaanabayo xaqiisii doonaya, kana kollay dee waxaa laga yaaba cudurdaar iyo wax sheeganayo. Markaa codkoodii baa kor u kacay xataa samicahaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay maqlay, walxaal huwa isagoo fii beytihi, gurigiisa ku sugan. Fakharaja ilayhimaa, waa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijba xujratihi, xujradiisa markaa iyo maqsigiisii uu ku jiray daahiisiibu iska baydo, waa u soo baxay. Fanaadaa, waa dhawaaqa, wuxuuhi: yaa Kacbu, Kacbiow. Qaala wuxuu: labayka yaa rasuula Allah, rasuul Allah ka ajiibay. Qaala wuxuu: dac min daynika haadaa, dayntaadii intaa ka deji. Wa umaa ilayhi ay shatr, waxaan u ishaaray nabigu kala badh. Markaas siduu ugu ishaaray dee inooma caddo oo yacni ma sidaasoo kale ayuu macna si wax kala badh oo kale yacni wuu ishaaray. Adigu wuxuu ku fahansiiyey inuu kala badh dayntii ka dhaafo. Qaala wuxu uhi: laqad facaltu, waan sameeyey ya rasuula Allah. Qaala kii wuxuu yidhi mar nabiga kiina: qum isaago faqdihii u gud haddaba, mar haddii uu isagana kala barhkaa kaa dhaafay, waxa weeye adiguna istaago, waxa weeye u gud ayuu yidhi. Xadiidkani waxau ina tusinayaa yacnii suluxa loo yaqaano sulxulxatiita, waa suluxa markaa wax ka rididda, in yacni qofkii daynta lahaa uu dayntiisii markaas wax ka mida uu dhaafo. Isla markaa waxaan xadiidka ka qaadanayna haddii la suluxtamo oo waxa weeye wax la daayo, inta kale waxaa loo yaqaano jilib carray noqonaysaa, waa inuu kii kalena dhigaa. Markaa iyadoo la suluxtamay oo la yidhi intaa ha laga dhaafo, intiina haddana ha layga sii sugo, iyadu ma soconaysee waa in markaa qofkiina wixiina isaga markaa raacay waa inuu dhigaa. Waxaanu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayey ama arrintaa u sameeyey rifqi iyo dhimrin markaa waxa weeye dadka daynta isku lihi inay u sameeyaan saa isu sameeyaan. Saa daraaddeed baa nebiguna sala alla alay slm kusoo dhex galay. Albaabu athaaminu, baabka sideed, fi lcaariyati wa damaanihaa. Waxaa loo yaqaano caariyada waa ammaanada ama is-ammaanaysiinta, wax la is-ammaanaysiiyo iyadoo laysu soo celinayana. Oo waxay yidhahdeen caariya ibaaxatu lintifaaci bima yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waxaa la yidhaahdaa in intifaacsi iyo dheefsi laysu banneeyo, shay uu intifaacsigiisa iyo dheefsigiisu bannaan yahay iyadoo cayntiisa iyo lafdiisula hadhayso. Shay baaqi noqonayoon intifaaca iyo dheefsiga aan raacaynin oo intifaacsigiisa iyo dheefsigiisa markaa laysu ibaaxeeyaa la yidhaahdaa.
Masalan dee gaadhi ayuu markaa waxa uu ammaanaysiinayaa inuu kaxaysto muraadkiisaas ku soo qabsado. Mare ayuu markaa ammaanaysiinayaa dee si uu markaas u xidho. Weel ayuu markaa ammaanaysiinayaa si uu markaa waxa weeye dee wuxugu shubto. Marka waxa weeyaan dee waxyaalahaasi waa intifaacsi qofkii lahaa u bannaynaya qofka kale. Shaygina intifaacan wuu ka soo hadhaya, gaadhigii intifaacan waa ka soo hadhayaayo, weelkii waa ka soo, maradii waa ka soo hadhaysaa. Laakiin waxaan icaaro gelaynin, masalan inaad tiraa koob sharaaba ama nafar raashina inaad tira waan ku ammaanaysiiyey ho, li'annahu qofkani hadduu cuno waxba ka soo hadhi maayaan. Dee masaxariya kaadi markuu noqdaabaad sugi, yani waxba ka soo hadhi maayaane. Kuwaas iyaga hibe iyo hadiye iyo ayay galaan, sadaqa iyobay galaan, laakiin baabkan icaaro ma galaan. Icaara waa shay aad qof ammaanaysiiso oo intuu soo dheefsaduu soo intifaacsada uu kuu soo celinaya la yidhaha caariya. Wayamnacuuna almaacuun, markay Ilaahay leeya maacuunka ayay diidaan, waxay ku fasireen in badanoo mufasiriinta ka midii waxaa jaarku markaa ay kala ammaanaystaan ay kala qaataan. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana waxaaday fazacun argagax baa bilmadiinati Madiine ku yimi. Fastacaara nabiyu sala allahu alay slam farasan ayuu ka ammaanaysay min Abi Talxa yuqaalu lahu lmanduub la yidhaahdo, manduub buu magaciisu ahaa. Farakiba waa fuulay, falamaa rajaca markuu noqday qaala wuxuu yihi: maa ra'aynaa min shayin, waxba maanaan arkin, way wajadnaa faraskana waxaan helay labaxran, bad inuu yahay ayaan markaa helay. Rawahu lbukhaariyu ayaa wariyey, walafdu lah wa Muslim, Abu Daawuud watirmidi ayaa iyaguna warinaya. Xadiidkan Anas wuxuu leeyahay: kaana fazacun bilmadiina, Madiine waxaaday fasax iyo argagax, sidii wix cadow markaa soo weeraray oo markaa dee la hayo oo kale ayaa markaas laga shakiyey oo la moodayo, adigu dareen baa yimi iyo argagax baa yimi cadow iyo markaa inay dee weerar jiro. Fastacaara nabiyu sal ll slam farasan, faras ayuu min Abi Talxa ka ammaanaystay. Nebigu sala allahu alay slam jihaadka iyo difaaca iyo wixii la qabanayaba hormood buu ka ahaa. Ma ahayn markaa mid intuu fadhiisto ummadda dira ma ahayn, isaga wax walba hormood ka ahaan jiray. Fastacaara nabiyu farasan buu min Abi Talxa ka ammaanaystay, yuqaalu lahu lmanduub baa faraskaana la odhanayey. Faras markaas uu ninkanihi aada ugaga cawday, yacni inuu yahay midaan dhaqaaqaynin oo aada u gaabinaya ayuu ahaa. Fa rakibahu nabigu sala allahu alay slam waa fuulay. Mar alliyaaliyo markii uu fulay buu dee waxa weeye bardoodamay oo markaas waxa weeye hawada galay. Falamaa rajaca markuu soo noqday nebigu sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ma ra'ynaa min shay, wax markaa bala ah iyo wax laga cabsaday wax laga argixaya cadow midna maanaan arag. Wain wajadnaahu, faraskana waan helay labaxran, bad isagoo kale ah, yacnii xagga orodka waxaad mooddaa sidii bad oo kale ayaad moodaysay markaas, ayaad moodaysay markaa waxa weeye orodkiisa iyo markaas waxa weeye durduradiisa. Qaala Ayman wuxuu yidhi, ninka Ayman Alxabashi la yidhahdaa wuxuu yidhi radia allahu canhu: dakhaltu calaa Caisha ayaan u soo galay radia allahu canha, wa calayhaa dircu qitrin, waxaana markaa korkeeda ahaa toob markaa qidri ahoo waataynu soo sheegnay. Qidri waa maryo markaas adagoo Yaman laga keeni jiray bay ahaayeen. Hamana khamsati daraahima bithamani khamsati daraahima, oo macnaha lacagtiisuna ay 5 dirham tahay. Faqaalad waxay tidhi: irfac basaraka ilaa jaariyatii, bal hadda araggaaga waxaad kor ugu qaaddaa addoontaydan, undur ilayhaa eeg, fa innahaa hiya tuzhaa, waxay ka kibri oy markaa iska weynaysiin an talbasahu fi lbeyti, guriga inay ku xidhato. Waqad kaana lii, waxaana ii sugnaa minhunna xaggooda maryahaa dircun ayaa iiga sugnaa calaa cahdi rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, wakhtigii rasuulkana hal dirac baan ka lahaa. Famaa kaanat may ahanin imra'atun haweeney tuqayanu La qurxin oo markaas waxa weeye la aroosi oo la hoyn bilmadiina, ilaa arsalad ilaya, waa ii soo diraysay oo tastaciiru, way iga ammaanaysanaysay. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Xadiidkan ninka Ayman Alxabashi la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: dakhaltu calaa Caaisha, Caaishaanu soo galay, wa calayhaa dircu qitrin, waxaana markaa korkeeda ahaa dirac ayaa markaa dirac markaa waa toob maryahan markaa jirka wada qariyo dumarku xidhaan weeye, oo markaa maryaha adag ee markaa Yeman laga keeni jiray ah. Thamana markaa thamana waa nasculkhaafid baa lagu nasbinayaa, waxay noqonaysaa bithamani 5 daraahima, macnaha lacagtiisuna 5 dirham bay ahayd qiimihiisu uu joogay. Fa qaalad waxay tihi: irfac basaraka, araggaaga kor yeel, ilaa jaariyati, addoontayda, undur ilayhaa, eeg, fa innahaa iyadu tuzhaa, way iska kibrin, way iska weynaysiin. Markaa ereygaa tuzhaa wuxuu ka mid yahay ereyada majhuulka u binaysan, inta badanna musamo laga macneeyo. Had iyo gooraalana majhuul bay u binaysan yihin, lakiin musama laga macneeya. Tuzaha macnaha way iskibrin, waxay markaa iska kibrinsaa an talbasahu fi lbeyti, guriga inay ku xidhato. Waqad kaana lii minhunna, maryahaana waxa iga sugnaa xaggooda dircun baan ka lahaa calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Famaa kaanat imra'atun, haweeney ma ahayn, tuqayanu, mid markaa la qurxin oo markaa la aroosi, bilmadiinati ilaa arsalad ilaya, waa ii soo diran jirtay oo tastaciiruhu, iyadoo ammaanaysan. Horta xadiidka wuxuu soo qaatay diracaa yacni dumarka la hoynaya amaba yacni waxa weeye la qurxinayaa ay Caaisho u soo diran jireen, ay ka ammaanaysan jireen, oo waxa weeye maryaha in la kala ammaanaysto, la kala cariyeyso ayayna tusinaysaa. Arrinta kaley tilmaamaysaana waxa weeye, waxay leedahay maradaa ay maanta addoontu diidan tahay guriga inay ku xidhato ayaa waktigii rasuulka sala allahu alay slam maryaha iyaga ugu qiimo badnaa. Gabadhan addoontiina waxay diidan tahay inay guriga ku dhex xidhatee, bal eeg, annagana xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam waxay ahayd maro taasoo kale baan lahaayo, waxaa dumar la hoynayaaba taasaa lagu hoyn jiray amaba lagu qurxin jiray. Macnaha isbeddelka markaas waaya dhacay iyo sida aanay markaa dee saxaabadu adduunyada aanay u qiimaynaynin ayayna tusinaysaa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allah alay slam ayaan maqlo yaquulu leh: in Allaha caza wajal, Ilaahay, qad acطaa, waa siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaqle xaqahu buu siiyey, falaa wasiyata liwaarith, waarith iyo dhaxle dardaaran ma leh. Walaa tunfiqu lmar'atu shay-an, ka bixin maysa, min beytiha ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idankiisa mooyaane. Faqiila waxaa le: ya rasuul lahi, wala طacaam, oo raashinkana ka bixin maysa miya? Qaala wuxu uhi: daaka afdalu amwaalina, waaba ka xoolaha iyaga ka ugu fadliga badane. Uma qaala wuxuu uhi: alcaariyatu, waxa caariyada iyo ammaanadahi, mu'addaatu, waa mid la gudi, waalminxatu, waxa la ismaal siiyaana, marduudatu, waa mid la celin, wadaynu, dayntuna, maqdiyu, waa mid la gudi, wazaciimu, qofka wax damaanad qaadaana, khaarimun, waa mid magdhabi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wasaxaxahu, waafaqahu Alalbaniyu wa Axmed fi lmusnad. Qaala Shucayb: isnaaduhu xasan ayuu yihi. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam qodobo aada u muhiima buu kaga hadlay. Waxau leeyahay Abi Umaama: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: in Allaha caza wajal, Ilaahay, qad acطaa, waa siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaqle, xaqahu, xaqa uu dhaxalka ku leeyahay Ilaahay waa caddeeyey. Oo aayaadka Qur-aanka ah fii suurati Nisaa ku sugan ayaa Ilaahay si faahfaahsan ugaga hadlay. Inta badana dhaxalku waa mansuus, Qur-aanka ayuu ku cadiyey, waxa sunnaha nebigu sala allahu caddeeyena waa wax kooban. Mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay qof waloo xaq laba xaqiisii siiya, macnaha qof waloo xaq laba Ilahay xaqiisii waa u caddeeyo, waa qaadanaya.
Falaa wasiyata liwaarith, mid wax dhaxlayaa dardaaran ma leh. Markaa haddaad eega qofkiina inuu wax dardaarmaa waa sunne, haddaba dardaarankaaga cidaan dhaxalkaaga lahayn u dardaaran, qof dhaxalle ha u dardaarmin, leannahu dhaxalkiisii uu isagu leeyahay. Waana masale markaa dee fuqahadu ay isku khilaafeen oo dee in badan ay qabaan inaanu dardaaran u ansaxaynin qof dhaxal leh. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan sidaynu dee kutubtii faraha badnayd ku soo marnay, waxaa loo weydiinayaa dhaxlayaasha kale, ma ogoshiin qofkaa idinka mida baa loo dardaarmay waxaase? Hadday oggolaadaan ha, haddaanay oggolaanna maya. Sida haddii uu dardaarmo saddex meelood oo meel wax ka badan ba aan loo oggolayn ilaa inay oggolaadaan mooyaane. Haddii uu dee qof dhaxlayaasha ka mid ahi tacab leeyahay ama hanti gaara leeyahay, dee waa inaan dardaaran la gelin, laakiin loo caddeeyaa oo la yidhaahdaa qofkaasi isagaa waxaa leh, inankaasi waa shaqeeyey, inantaasi way shaqaysay, waxaasay leedahay, waa in la yidhaahdaa een dardaaran laga dhigin. Dardaaran laakiin haddii laga dhigo dee waa ta hadalu ka taagan yahay. Walaa tunfiqu lmar'atu, haweenaydu bixin maysa shay-an min beytiha, gurigeeda, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idankiisa mooyaane. Waxay gurigaa ka bixinaysaana ma jira idan la'aan. Allaahuma dee waxaa yaryaree dee masalan ayagu ay la og yahay dee ninba inaanu diidayno, waxa yare dee jaarku ay markaa kala ammaanaysaan ama markaa dee kala qaataan, waxaase waxba idan uma baahna. Reer markaa soo wareego dee dab yar u baahday ama milix u baahday ama biyo yar u baahday, waxyarahaasi waxa weeye ayagu dhib ma leh, laakiin waa wixii dee markaas iyagu mowqic iyo meel dhac leh. Faqiil waxaa leeya rasul ya rasuul lahi, wala tacaamu, dacaamna ma biyo raashina ma bixin karta miya? Qaaluu wuxuuhi daalika daaka kaasi afdalu amwaalina, xoolaha iyaga ka ugu fadli badanba wey, oo wax kaleba raashinun baa lagu haya ayaa meesha ku haya, intiiba hadday bixiso meeshiiba maxaa kuu soo hadhaya buuri, waxa uu igu mudnaa waa kaasi. Dee biilkiina waa la midoo biilkiina markaas waxa weeye isaguna dee waa raashinkii uun. Dee hadday hagbad ka gashana dee waa la leeyihi, waxaa ka soo baxa waa la wada leeyihi. Haddiise biil iyada keligeed la siiyey uu yahay oo iyada markaa leedahay, dee hadday hagbad ka gashiya hadday markaa iska qadisaba dee ayadaa le, waa haddii ayada la siinayo. Laakiin hadduu biilkii reerku wada cunaya macalaa runtii macal isagu ku jiray uu yahay biilkani, dee hagbadda laga galaana waa hagbadda reerka loo galay. Uma qaala wuxuu yidhi alcaariyatu mu'addaatun, caariyadu waa mid la gudi oo wixii markaa la is ammaanaysiiyo waa wax laysu gudi oo laysu soo celin. Waalminxatu wixii la ismaal siiyana marduudatu waa mid la celin, oo dee haddii lagu maal siiyo hal ama sac ama ri lagu maal siiyo, dee markaad soo maasho waa inaad soo celisaa. Wadaynu maqdiyun, daynna waa la gudi oo wixii dayn lagu leeyana waa inaad guddaa. Wazaciimu, zaciimka iyo qofka wax damaanad qaadayna ghaarimun waxa weeye waa mid magdhabi wuxuu damaanad qaaday. Dee hadduu bixin kari waayo kii markaa lagu lahaa, dee adigaa lagu leeyahay bixi, haddaba adaa damiinka ahaaye, adiguna dee kanaad ku sii yeelan. Can Xasan can Samura waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi cala alyadi maa akhadat, gacanta waxaa korkeeda adi waxay qaaday xataa tu'adiya intay ka gudayso. Uma ina alxasan nasiya waa ilaabo, faqaala wuxu uhi huwa amiinuka laa damaana calayhi, qofkaasi waa kii aad aamintay wax damaano laguma leh. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigana Tirmidi, Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifun, Sheekh Albani wuxu uhi waa daciif. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allahu alay slam oo Xasan uu ka warinaya Samura inuu uhi cala alyadi, gacanta waxaa lagu leeyahay ma akhadad waxay qaaday xataa tu'addiya inta ay ka gudayso. Waxa weeye waxaa laga wadaa gacantana qofka maadaama dee gacanta waxay lagu qaado, qofkaasi wixii uu qaaday ee uu hayay ee uu mas-uul ka ahaa isagaa lagu leeyahay xataa tu'addiya intay markaa dee gacantaasi ay ka gudayso. Macnaha waana dee waxa weeye inay waxaa loo dhiibay ama markaa kire loogu dhiibay ama icaaro loogu dhiibay ama wax kale, Dee ammaanuu ku yahay intay maaligiisii ka gudayso. Markaa haddii uu dee gudi waayena damaan baa lagu leeyahay, walow yaanu gabadfalinba eh. Laakiin xadiidkan uu warinaya buu Xasan ilaawayo. Uma ina Alxasan nasiya xadiidka waa ilaawo, faqaala wuxu uhi: huwa amiinuka, qofkaasi waa qof aad aaminto, laa damaana calayhi, damaan laguma leh. Xadiidkii warinaya buu isaga laftiisa ilaawey, waayo xadiidku dee qofka waxaa loo dhiibay magdhowiisa in lagu leeyahay buu tilmaamaya, isaguna wuxu uhi waa qof aad aamintay, waxba laguma leh. Marka xadiidkii uu warinayey ayuu ilaawey. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.